Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta un kolkii uu ka soo noqday safar, waxa uu booqashooyin kala duwan uu ku tagay cisbitaalada ay ku jiraan qaar ka mid ah askartii dowladda iyo ciidamada macawisleyda ee ku soo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ay la galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waryaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Allah ku caafiya, waa lagu daaweyna Ilahay idinkiis. Intiba la qaban karo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii ka soo haro waa lagu qabana. Seetaaba fiican tahay? Magacaa? Xasan iyo waran, see tahay?
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda, islamarkaana ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Mudug iyo qaybo kale oo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar u booqday isbitaalada Kalkaal iyo sidoo kale isbitaalka Xoogga, halkaas oo ay ku jiraan dhaawacyada askarta ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda ee ciidanka dowladda ku garabsiiya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballanqaaday dhaawacyada uu booqday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mas-uuliyad gaar ah ee iska saarayso wax ka qabashada xaaladooda caafimaad, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay dhaawacyada uu booqday daweyn iyo sidoo kale daryeelid gaar ah, isagoo intaasi ku daray in haddii loo baahdo in loo qaado caafimaad dhanka dibadda ah, sidoo kale dowladdu ay mas-uuliyad iska saarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray qeybo kala duwan oo ka mid ah isbitaalka Xoogga oo lagu sameeyey dhisme iyo dib u casriyeyn.
Allah ku caafiya, waa lagu daaweyna Ilahay idinkiis. Intiba la qaban karo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii ka soo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waa dowladduna ku daaweynay insha Allah. Yaaba macaan caafimaad badan insha Allah. See taab fiican tahay? Magacaa? Xasan iyo waran, see tahay? Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha meel wax kasoo gaareen uu fiican yahay.
Waan sameynaa, waan lagu qaadayaa ya Ilaahay idinkiisa lacag kusoo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada is dhaawacantay islaan qof dulminaynin. Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaga waa ku garab taaganahay.
Madaxweynaha ayaa intii uu ku jiray kormeerka waxa uu warbixinno kala duwan uu ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale maamulka isbitaalka ciidanka xoogga ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kula dardaarmay mas-uuliyiinta in ay sii dardargeliyaan u adeegidda ciidamada xoogga dalka ee ku soo dhaawacma dagaalada iyo sidoo kale ciidanka macawiisleyda.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir ayaa sheegay inaanan weli waxba laga qaban cabashadii ay qabeen, waxaana ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada ayaa ka cabanaysa canshuurooyin aada u fara badan oo qaybo kala duwana, kuwa oo dhowaan ay sheegeen in lagu soo rogay. Waryaheenna Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Maalintii labaad waxaa xihan qaybo badan oo ka mid ah ganacsigii suuqa Bakaaraha, kadib markii ganacsatadu ay diideen hannaanka canshuur qaadista dowladda iyo amarro ay soo rogeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir ayay kaga hadleen arrintan. Xubno ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in cabashadii ay ganacsatadu ka qabeen dowladda ay weli taagan tahay, waxaana madaxda sare ee dalka ay ugu baaqeen inay ganacsatada cabashadooda dhegaystaan waxna ka qabtaan.
Magacayga waa Cabdixakiin Garabey. Meeshaan waxaan ku joognaa ganacsatadii gobolka Banaadir oo ka kooban sektarada guud. Waxaan ka cabanaynaa beryahan culaysyo tiro badan oo isa soo taray. Ganacsatadana sideeda waa canshuur bixiyaal, canshuurna ma diidano. Waxaana daliil u ah albaabada markay furnaayeen ayaa culaysyo tiro badan iyo boonooyin tiro badan iyo asgar tiro badan ay carqalad ku hayeen suuqyada. Annagoo taas la daalaadhacayno oo daawadeeda raadinayno ayaa waxaa soo kordhay masaajidkii bay qaylada ka yeertay.
Ciidamadii nabad sugidda oo amniga loogu talagalay ayaa canshuurihii loo diray, culaysyo tiro badanaa yimid. Waxna ma diidanin, laakiin waxaad dareemaysaa wixii nabad sugid canshuur looga diray canshuur wax ka badanaa la raadinaa. Nimankaas ganacsatada ma matalaan. Suuqyada gobolka Banaadir 6 mitir ku yaalla nashaah kuma gadaan, xataa ganacsi inay leeyihiin iska dhaaf.
Cabdulaahi Abubakar, waxaan ka cabanaynaa lacago fara badan oo muxuu ahaa dalka iyo dadku aanay qaadi karin oo ganacsatada dul saaran. Lacagahaasoo cid walba mashaariic waxa weeye fara badan la sameeyey. Wasaarad kasta haddaad tagto mashaariica ka dhex samaysan, wakaalad kasta. Waxaa dheer handadaada iyo xariga iyo muxuu ahaa maalin walba si nidaama oo ganacsatadu ay muxuu ahaa ii sheegay raalli ku tahay loolama macaamilo.
Cabashada ugu muhiimsan waxay tahay suuqyadii Soomaaliyeed gobolka Banaadir way xiran yihiin maalintii labaad. Xiraanshahaasna waxaa u sababa canshuuro xaddhaafa oo dhinac walba leh oo aanay xamili karin, oo wasaarado badan oo ka mida dowladda ay soo saareen oo culayskaas uu jiro. Shacabkii iyo dadkii ganacsanaya ganacsadan ay xamili waayeen, ilaa haddana aanan helin cid nooga garawda ama arrintaa nooga jawaabto. Sidaas liajligeed waxaan rabnaa cabashadeenna maanta cid walba wax ka qaban karta, madaxda dowladda iyo qof walba wax ka qaban kara, inuu wax ka qabto soona farageliyo, maadaama suuqii Bakaaraha iyo suuqyadii Suuqbacaad iyo suuqyadii gobolka Banaadir oo dhan ay xiran yihiin maalinkii labaad, una xiran yihiin cabasho ay ka qabaan waxyaaba aysan xamili karin oo arrimo maaliyadeed ku saabsan.
Gudoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif, meeshaan ganacsatada gobolka Banaadir waxay iskugu timid waxyaabihii suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee gobolka Banaadir ka jiray labadii maalmoodoo ugu dambeysay, oo runtii isku socodka ganacsiga uu aad u xayirmay, sababna ay u ahaayeen amaro qaldan oo ka imaanayay wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada nabad sugidda qaranka oo maaragtay ay la socday oo amaradaas ay qaadanayeen, kuwaasoo dadkii ganacsatada ahay ee joogay argagax iyo maaragtay cabsigelin iyo cagajuglayn ay u xiray, ay kaga carareen baqaaradoodii iyo meelihii meheradda ahay oo ay joogeen, oo loo sheegay maalintii khamiista aheyd lasoo dhaafay sabdiga ciddaan ugu nimaadno inaan maaragtay tallaabo ka qaadayno oo aysan cawaaqxumo la kulmayso. Nin walba cabsi iyo welwel ayuu maalintii sabdiga uu suuqa ku xirmay. Inna la yidhaha nala dhegaysan maayo, warkiina nala aqbali maayo, markii la hadlana la yidhaah xeer ilaalinani lagu yeeraa, arrin aan qaado weynay oo runtii maaragtay aad iyo aad maaragtay noo dhibtay ayay noqotay. Ganacsatada waxaan u sheegnay in dowladda lala shaqeeyo, la isticmaalo marjanka. Markii oo dhibka iyo waxa iyo aan wax badan aan juhdiga ku bixinay oo ay wasaaradda qaybta canshuuraha beriga ay tageen, qof walba waxaa la leeyahay keen shaqaalahaagii, meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa? Haddaad tiraahdo tusaale aniga shan shaqaalaha ii shaqayso, shanta shaqaale ka badanaa kuu shaqaysaa lagu leeyahay. Nambarka shaqaalaha ayadaa gooyahay wasaaraddu. Lacagta ganacs lacagta oo uu ku shaqeeyo markaa sheegtana wasaaraddaa go'aan ka gaari, adigu shuqul kuma lihid. Haddaad caddayn keento, aad payrollkii aad ku bixida keento, instaatadadii keento, waxaa go'aan ka gaaraya wasaaradda ayaa go'aan kaa gaar. Lagu weydiimaa intaas. Waxaa kaloo lagu weydiinaya closing periodkaagii aad samaysay 2022, 2023 iyo 2023, 2024, profitka aa heshay wasaaraddaa go'aan ka gaari.
Cabdulaahi Axmed Door, Universal TV, Muqdisho.
Haatana Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ku saxiixay hindise sharciyadeedka ilaalinta gargaarka bili-aadinimada. Shukri Ismaaciil Cali, wariyaha Baydhabo inooga soo waranta, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka Febraayo sanadka 2025 si rasmi ah u saxiixay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimada. Munaasabadda lagu saxiixayay sharcigan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sare oo ka kala socday Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, waxaana ka mid ahaa ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaali ahna isudubaradaha arrimaha gargaarka iyo madax ka tirsan hay'adaha UNICEF, WFP, UNDP, UN OCHA, IOM, NGO-yo caalami ah iyo kuwa maxalli ah. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruusha ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, isagoo xusay dadaalka dheer ee ay wasaaraddiisu ku bixisay hirgelinta sharcigan. Waxa uuna tilmaamay in sharcigan uu muhiimad weyn u leeyahay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed, maadaama uu xoojinayo habraacyada gargaarka bini'aadanimada iyo sidii si cadaalad ah loo gaarsiin lahaa dadka u baahan. Wasiirka waxa uu sidoo kale caddeeyey in sharcigan uu dejinayo hanaanka lagu ilaalinayo shaqaalaha gargaarka iyo hubinta in deeqaha caalamiga ah ay si hufan u gaaraan bulshada.
Waxaan isugu nimid inaan qayb ka noqonno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen oo saxiixayay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimada. Sharcigaasoo ah sharci muhiimad u leh in gargaarka uu gaaro dadka loogu talagalay. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sharcigaasoo waqti badan ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha gargaarka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dadka martida ah oo nooga yimid magaalada Muqdisho iyo hay'adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed oo markhaati ka ahay sharcigaas oo muhiimad gaara u leh shaqada ayagana ay haayaan. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaanan insha Allah ku dadaalaynaa sharcigaas sidii aan u fulin lahayn oo dadka loo gaarsiin lahay.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka madaxweynaha iyo wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed ee ku aadan hirgelinta sharcigan, iyaga oo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan iskaashiga ay la leeyihiin maamulka si loo hirgeliyo sharciyada lagu hagayo gargaarka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna u mahadceliyey wasaaradda gargaarka oo sharcigan muddo ay soo waday diyaarintiisa, iyo sidoo kale hay'adaha deeq-bixiyaasha ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed.
Wuxuu noqon doonaa mid aan sida uu u yahay loo fuliyo lana dhaqangeliyo, laga bilaabo maantana dhaqan galo oo shaqeeya ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kale gargaarka bini'aadanimo dadka internationalka oo keena iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogo, ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama shacabka reer Koonfur Galbeed ha noqdo, sidaasoo kale ayagana wax ay dadka walaalahooda ugu talagalaan inay siday tahay ay ku gaaraan baan ku dadaalaynaa. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo sharcigan ansixisay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo asagana shaqadiisa iyo waajibkiisa ka qabsaday oo ansixiyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay, dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Si gaara wasiirka gargaarka oo runtii wasiir Caruush oo waqti badan geliyey, horeyna uga soo shaqeeyey, intaana sharcigan la helinna habeen iyo maalin u taagnaa sidii uu gargaarka dadka reer Koonfur Galbeed gargaar iyo gurmad deg dega ay ku heli lahaayeen, habeen iyo maalin u taagnaa, haddana sharci u sameeyey, yaan si gooni ugu mahad celinaynaa. Wasiir Caruush, aadaa u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan, aad baan ugu faraxsannahay. Martida ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin.
Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ayaa caddeeyey in sharcigan uu gacan ka geysan doono abuurista kalsoonida deeq-bixiyaasha, taasoo fursad u ah bulshada Koonfur Galbeed si ay u helaan caawinaad cadaalad ah oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.
Mahadsanid Shukri. Haatanna magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhagax dhigay waddo isku xirta Baligubadle iyo magaalada Hargeysa, taasi oo maanta madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay dhismaheeda. Waryaheena inooga soo warma Hargeysa ayaa warkaa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee dhinaca dhulka ku tegey Gobolka Hawd. Madaxweynaha oo safarkiisa nidaaran yahay dhagax dhigga iyo hirgelinta waddada isku xidha gobolka Hawd iyo weliba Maroodi Jeex ayaa waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday wakhtigii uu ololaha ku jiray in waddadaasi uu ku dhagax dhigi doono 100-ka cisho ee waxqabadka xukuumadda ugu horreeya. Markii uu madaxweynuhu halkaasi gaadhay ayaa ugu horreyn waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay waddadani isku xidhi doonta Balligubadle iyo Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga waddadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, madax kala duwan iyo weliba bulshada kala duwan ee gobolka Hawd. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadallada isaga kala dambeeyey cuqaal, waxgarad iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale.
Weeyaan haddaynu nahay gobolka Hawd, waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waayo waxa weeyaan madaxweynaheenna, Allaha karaameeya ha sharfee, ballankii uu inoo qaaday oo maanta dhaboobay baynu haynaa midhahiisii. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waa kaalin taariikhi ah, gobolka Hawd way ku xusi doonaan insha Allah haddii Ilaahay oggolaado.
Waa maalin qurux badan, waa maalin ballan laga soo baxay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballankii ugu horreeyey ee uu idiin qaaday iyadoon waddadii gaadhin uu sideedii u oofiyey. Kathar alif khayro, mahad buu mudan yahay. Waxa kale oo taagan waa madaxweynihii ugu horreeyey gobolka isagoo sidana farxad ku soo siyaartay, isagana abaal baynu u haynaa haddaynu reer Balligubadle nahay.
Aniga dee munaasabaddan dee farxad gaara ii tahay. Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horraysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay.
Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya howlwadeennada ee ka shaqaynaya ee maareeyaha waddooyinka iyo inta hoos timaada iyo wasiirka waddooyinka. Iyagana waxaan uun dardaarayaa shaqada aa u badheedheen ee u faydateen ee u soo diyaargarowdeen, Allah idinku guuleeye.
Tii farxad bay maanta inoo tahay inaynu goobjoog u noqonno waddadii Balligubadle oo dhismaheedii la bilaabayo. Sida hore loo sheegay, halkan baynu ololihii doorashada ayaynu markhaati uga ahayn in madaxweynuhu uu halkaa ka ballan qaaday inuu waddadaa bilaabi doono, dhammaynna doono.
Yaasha dhaqaalaha ee dalka, waddooyinku waa udub dhexaadka kobaca dhaqaalaha ee waddadanina muhiim waxay u tahay isku xidhka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Mudane madaxweyne, waxay kordhinaysaa waddadani fursadda dhaqaale ee gobolkan. Mudane madaxweyne, waddadan waxaa ku baxaya dhaqaalo badan, sidaa ay jaangooyeen injineerada waddooyinka ee wasaaradda, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Lacagta ku baxaysa waddadani haddii laba qaybood loo qaybiyo, laba qaybood ayay u kala jaangooy u kala qaybiyeen. Waxaa jira qaab hore oo aynu waddooyinka ku dhisi jirnay oo ah in la isdaba eriyo daamurka iyo jayga, in la isdaba eriyo. Taasi waxay ka fudud tahay in taroogga la dhigo ayay ka fudud tahay. Marka taa la qaado, taa marka la sameeyo, la isdaba eriyayo jayga iyo la isdaba eriyayo daamurka, waxaa ku baxaysa lacag 5 milyan ah ayaa ku baxaysa. Haddii la kala qaado oo ta kale roogga la dhigana, waxaa ku baxaysa lacag 7 milyan iyo boqolaalaha ku baxaysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka sheekeeyey waxyaalaha ay soo kordhin doonto waddadani.
Wadajir iyo waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan diyaarinta cilmi baarista. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Macadka Caafimaadka Qaranka oo Muqdisho ka furay tababar ku saabsan diyaarinta cilmi baarista. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Titoreysa Maryan Maxamed Xuseen ayaa Muqdisho ka furtay aqoon isweydaarsi ku saabsan diyaarinta cilmi baarista, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan howlwadeenno ka kala socda Macadka Caafimaadka Qaranka, isbitaalada dowliga ah iyo qaar ka mida jaamacadaha dalka. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Qaranka Caafimaadka oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, sida uu xusay agaasimaha cilmi baarista Macadka Caafimaadka Qaranka, Dr Mukhtaar Bulaale.
Gaab fara badan saa jiraan oo ku saabsan cilmi baarista waddanka. Markaan sameynay workshopkii ay conferencekii aan ku qabanay Garowe oo la dhihi jiray The Laying Foundation for Health Research in Somalia. Marka gapska ka soo baxay, recommendation ka soo baxay ayaan annaga maaragta NIH annagoo mandate-ka ee waddanka caafimaadka aan maaragta rabno inaan meel fiican aan gaarsiino. Workshopkan waa workshopkii labaad ee scientific manuscript writing oo targetkeenan uu yahay young researchers oo jamcadaha waddanka aan aragnay inuu maaragta cilmi baarista ay hoos aad u tahay.
Ugu horreyn waxaa furitaanka tababarkan ka hadlay agaasimaha guud ee Macadka Caafimaadka Qaranka, Dr Xuseen Abuukar Muxudiin.
Shirkii koowaad ee cilmi baarista dalka ee la qabtay 2022-dii ayaa lagu ogaaday in baahi aada u ballaaran oo sare u qaadista xirfadda xirfadlayaasha cilmi baarayaasha dalka, baahidaasoo aada u baahsan inay dalka ka jirto. Markaa kadib ayuu Maxadka Caafimaadka Qaranka wuxuu goostay waajibaadkiisa ah in dhowr dufco la soo saaro u tababaran inay cilmi baaris samayn karaan. Marka tababarka maanta noo furmaayo ee wasiiru dowlaha noo furayso halkaa ayuu qayb ka yahay. Sida aan rajeynaynana sanadkan gudihiisa in tababar mid kale in aan qabanno oo aan xirfadda cilmi baarayaasha dalka aan sare ugu qaadayno ayaa qorshaha noogu jirta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aad si wanaagsan uga soo qayb gasheen. Waxaana rajeynaynaa in ay noqoto tababar aad cilmi wanaagsan aad kala laabataan oo xirfadiinna hadda meesha ay joogto ay sare uga sii kacdo, dalkana uu u helo xirfadlayaal isku filan ee howsha loo igmaday qaban karaa. Marka hadafka ugu weyn waa intaas. Waxaan halkan wada joogi doonaa muddo 4 maalin ah. Waxaan rajeynaynaa in aqoon kororsiga uu noqdo mid aad si saxa uga faa'iidaysataan oo qof kasta jaamacadda uu matalayo ama institutionka uu matalayo oo wakhtiga la gelinayo si saxa uu uga faa'iidaysto, cilmiga uu baranayana uu wakhti geliyo, si ay u noqoto tababarka mid laga gaaro objectiveka ama hadafka Laga lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Maryan Maxamed Xuseen, oo furtay aqoon isweydaarsigan ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay si hufan uga faa'iidaystaan.
Tababarka hadda aa halkan ka qaadatiin, waxaa loo baahan yahay markaa laabatiin goobahaad ku noqotiin in aad job training u samaysiin. Halkan waxaad kala noqoteenoo faa'iide ah. Taas ayaa waxaa lagu gaari karaa himilo iyo waddanka horu maray iyo caafimaadkiiyo horu maray. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan aga jeediyo dhammaan qof kasta oo samaynayo baaritaan muxuu ahaa caafimaad. Waxaa loo baahan yahay, wasaaradda caafimaadka waxay u idmatay Machadka Qaranka, ayaga ayaa iska leh wixii muxuu ahaa la xiriiro in la sameeyo research. Research ma ahan qof kasto inuu asaga muxuu ahaa hay-ad la xiriiro oo iskiis u samaysto. Waxaa loo baahan yahay wada shaqayn comprehensive, wax loo wada dhan yahay, maadaama waddanku hal yahay, hal cod inuu naga soo baxo. Ma loo baahno in qof kasto asaga keligiis inuu go'aan iska gaaro. Go'aanka waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana waxay u xilsaaratay Machadka Qaranka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wadooyin la saari doona dhagaxaanta laysgilgiliya ee interloga ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay waaxda Xalane, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay dhagax dhigga wadooyinkaasi interloga ah. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa mar kale warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira u dhagax dhigay wadooyin interloog ah oo laga hirgelinayo waaxda Xalane ee degmadaasi. Wadooyinkan laga dhisayo waaxda Xalane ayaa waxaa lagu dhisayaa iskutashi maamulka iyo bulshada degmada ah. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa ka hadlay ugu horreyn madasha, isagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka socday iyo xildhibaanada baarlamaanka.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigayno afar waddo oo ka mid ah waaxda Xalane. Afartaas waddo oo iskaa wax u qabsay ay ku dhisanayaan bulshada waaxda Xalane. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, reer Wadajir waxay go'aansadeen inay isku tashadaan, ay dhistaan degmadooda. Waxaa xarunta degmada Wadajir ka socoto qaadashada aqoonsiga si ay u noqdaan kuwo codbixiyayaal ah. Marka waan uga mahad celinaa madaxda qaranka iyo midda gobolka iyo golaha shacabka dhammaan in allaala intay ka qayb qaadatay in awoodda shacabka la soo celsho. Intaas kadib, mudana guddoomiye, soo dhowow dhagax dhigga afartan waddo. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada.
Gudoomiyaha guddiga xeer-hoosaadka iyo anshaxa ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in shacabka degmada Wadajir iyo maamulkoodu ay iska kaashadaan dhismaha iyo bilicda waddooyinka degmada.
Wadajir oo isku tashatay oo ka muuqata hidadiilo aada u weyn, kacanna inaad ku dhisataan degmadiina, kacanna aa wax ku doorataan aa madaxda beri idin maamul lahayd. Sidaas awgeed, xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka 11aad ee anigu aan xubinta ka ahayba waxay hirgeliyeen oo wakhtiga ugu badan ay geliyeen in talada iyo bulshada laysku soo dhoweeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa soo xiray munaasabadda dhagaxdhigga, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin garab istaagga shacabka iyo maamulkooda ee degmada Wadajir, isagoo ku bogaadiyey howlaha baaxadda leh ee degmada uu ka wada maamulku.
Annaguna ka gobol ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan garab siino oo aan garab istaagno maamulka degmada ee horkacayo guddoomiye Cabdiraxmaan, oo runtii dhalinyaro ah oo firfircoon, oo runtii wakti koobanna joogay, soona kordhiyey wax badan. Sida la sheegay, iminka waddo laami ahna hadda ayay bilaabatay dhismaheeda. Mashaariic horan runtii waa ay jireen, Maalintii ka dambeysayna waxaa la dhex dhigay haddana waddooyin kaloo interlog ah. Maantana waxaan u joognaa kuwa kan, kuwa kalena waan rajaynaynaa iyo waddooyin kaloo laami ah insha Allahu tacaala iyo mashaariic horumareed oo runtii ballaaran.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Cabdulle Gacal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Anoon kugu dhajaynino ku dhinac jooga soo dhawaaw.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Cabdulle Gacal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ka qayb galay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil, ganacsato, dhallinyaro iyo dad kale oo ka kala yimid qaybaha bulshada. Xafladdan lagu caleema saaraye nabadoon Maxamed Cabdulle Gacal ayaa waxaa ugu horreyn furay oo ka hadlay nabadoon Xasan Yuusuf Axmed.
In uu noo furan yahay wixii jiray iyo waxaa kale waxii laga hadlaya ama mas-uuliyadda iskale. Waxaa bilaabi doona barnaamijka inuu aftaaxa keliya furitaankii waa noo furan yahay inaan dhaha keliya ayaanu soo istaagay, waana noo furan yahay.
Waxaa xafladda caleemasaarka nabadoonkaasi cusub ka hadlay dad kala duwan oo u badan dhaqan.
Nabadoonku beesha Cali Xamuud waafaqay iskula tahay, curudka oryaan ahay, saddex curudka oryaan ahay, waafaqu ku yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii cidda qaada Allah ka dhigana leeyahay.
Igaarkaan wadna igaar ducaysan waaye, garbahan ka dharbaaxaya, aniguna waxaan sheegaya runtay waaye. Insha Allahu tacaala ninkii dad u talshay waa ogyahay, ma aha in dadku waa raayaan ku wada dhahayo, laakiin aniga waxaa markhaati ii ah haddii Cali Maxamuudoo deegaanka aada ugu kala fog ay hadda inta ku jiraan ee iyagu mikrofonka ii dhiibeen ee leeyihiin duqa la caleema saaraya, hadhow baan saari doonaa amaamadahood arki doontiine, dhabarka ka dharbaaxa ay leeyihiin.
Marka waxaan leenahay Suguwe Aadan soo dhowaada, nala qaada walaalkayno, aan isula ducayno, aan maaragtay taliisha isula tufno. Ninkii maaragtay u begey oo faraxii duubitaankiisa u begey waa annaguna waa kula faraxsannahay. Ninkii ka naxana waxaan leenahay iimaanka Allah geliyo.
Waa wadaad caalima, waana wadaad wanaagsan. Alxamdulilaah, Maxamuud Maxamed Cabdulle Gacal waa niman aqaano, waa niman nin alxamdu jidka toosa mustaqiimkaa qaadaya. Haddaan Sugwey Aadan curadkoodu nahay, waxaan soo dhaweyhaynaa nabadoonka lasoo caleema saartay.
Nabadoon hadda Cali Maxamuud akee inuu nabadoon Suguye Aadan Muuse noqon doonaan ba rajeeyeynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan leenahay soo dhawaaw Maxamed Cabdulow. Waxaa la yidhi moogtahay nin waxaa jira niman saddexa 30 ka dhigaa jira, hal niman 30 saddex ka dhigana waa jiryaa, kii saddex naga dhigaa Ilaahay kaama dhigan leenahay insha Allahu tacaala.
Intaas kadib waxaan leeyahay nabadoonka Maxamed, Allah kaa dhigo kii Sugway dhan furto oo Maxamed Alfaatix Allah kaa dhigo insha Allah.
Waxay ku wallaahi bilaahi inay ujeedana kama lahayn, inaan odan naqan rabana ma ogeyn, waxa maasay u socdaan kale ila xumaay. Nin ciyaal koriisa hoo safar ku yimidan ahaa, waxaan islahaa sidaan maahan un kaliya islahaa. Waxayna ila gaartay inuu 80 jir yidhaaho jidkaa ku socoto waa qaldan yahay. Anoo yaaban hadda maanta da ii qiriyey taladii sugweyna waa mid waxaan lahaa jirna waa run, maantana waa ayid qofti isle waxaan walxaa dhimaniyo ku ajar waana dhammaadeen waxaas.
Nin odayahoo nabadoona soo saaray tolkaas Cali Maxamuud Cumar waa u mahad celaynaa oo sharafkan iyo in Sugwey la waco qaylo la-aan ka soo shaqeeya waa u mahad celaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Allaha meel qabadsiiyo. Sugwaayo oo dhan uu duq ka yahay ninka Cali Maxamuud duq ka ah, qolana waa ka weyn tahay, qolana waa ka yar tahay, dhexdoo ku jiraa. Marka Sugwaayo oo dhan uu duq ka yahay, Allah meel qabadsiiyo, tawfiiqdana Allah waafajiyo.
Nabadoonka halkaasi lagu caleema saarayey, nabadoon Maxamed Cabdulle Gacal.
Waa mahadsan tihiin dhammaan, saa u dhan tihiin.
Nabadoonnada nabadoonkooda Cumar Sacuudin waa fadhiya, asagana waa mahadsan yahay. Intii abukaataan waa fadhiya, waa mahadsan yahay. Culamaa udiinka waa mahadsan yahay, agaasimayaasha waa mahadsan yahay, saraakiisha waa mahadsan tahay, siyaasiyiinta waa mahadsan yahay, injineerada waa mahadsan yihiin.
Xiritaankii xafladdaasi ayaa waxaa ka hadlay Abukaate Cali Marduuf oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha xafladdaasi.
Maxay yihiin? Haddaan soo doonto anoo siyaasad raadihayo, rekorkaan rabaa inay gasho. Haddaan idinka soo doonto anoo socdoon idin idhaha siyaasadaan rabaa, ma caafimaad qabee qur-aan isaara. Laakiin tolkaygaan midayhaahoon rabaa xuquuqda ay leeyihiin in loo raadiyo. Ciddi ka xun iimaanka Allaha geliyo. Shaqadu ma dhowo, shaqadu ma dhowo, waa bilow. Waxaan joognaa weli Sugwey Aadan, waxaana u soconnaa Mudulood midaysan. Waa jid dheer oo tiitiin tiro badan 30 sano lagu abuurayay. Geed habarkuuley geed la yidhahaa jiro, magaciisiyaan diidaa inaan sheegee. Marka geeda noocaas oo tiitiin oo tiro badanaa tolka lagu kala dhex beeray, waxaan rabnaa inaan ugu bedelno cagaar nadiifa iyo geeda mura leh oo murahooda la guro karo inaan ku bedelno. Qof kastoo nagamida waajib saarnaa, wiil iyo gabar. Marka waa mahadsantihiin.
Maamulka degmada Xamar Weyne ayaa deeq raashiina oo loogu talagalay ciidamada qaranka waxa ay gaarsiiyeen xarunta ololaha Hooyo u Hili Qaranka. Xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Cismaan Muriidi Cali, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, oo deeqdan ku wareejiyey guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, ayaa warbaahinta la hadlay.
Saad ujeediin, waxaan joognaa xaruntii Maamo Jawaahir, ururka hooyooyinka gobolka Banaadir. Waxaana u nimid anagoo ah maamulka guud ee degmada Xamarweyne. Waxaan keenay oo aan rabnaa inaan guddoonsiino Maamo Jawaahir iyo maamooyinkii Hooyo u Hiili Qarankaada shixnado kala duwan: bur, bariis, saliid, timir iyo buskud, sida madaxda gobolka ayna amreen iyo madaxda dalkaba, u hiili hooyo qarankaada. Waxaan guddoonsiinaynaa Maamo Jawaahir shixnadahaasi kala duwan sida amarka duqa magaalada inaan guddoonsiinaan jecelnahay Maamo Jawaahir iyo tiimkeedii hooyooyinka, xildhibaano hore iyo xildhibaano maanta, ururka hooyooyinka Kaaraan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana jecelnahay inaan har iyo haween aan garab istaagno ciidankeeni qaranka iyo hooyooyinka dalkaba.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ahna hormuudka ololaha Hooyo u Hiili Qaranka, ayaa ka mahad celisay deeqda raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey.
Waxaan ku faraxsannahay inay maanta nala joogaan konsolka degmada Xamarweyne uu hogaaminayo guddoomiye Cismaan Muriidi iyo garbihiisii oo dhan. Runtii ayagoo matalaya shacabka degmada Xamarweyne, kaalintii ay ka qaadan lahaayeen dardargelinta dabargoynta khawaariijta ciidanka u taagan oo difaacyada hore jira, annagoo fulinayna awaamiirta gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dhammaan. Halkan waa xarunta lagu diyaariyo sahayda qallalan ee ciidanka lagu gaarsiiyo ee Hooya u Hiil Qaranka. Waxaa la yidhi biyo sacbadaada looga dhargaa. Annagana waxaan u baahannahay waxaan awoodno oon istari karno inaan gaarsiino shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu baaqayaa, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Waan uga mahad celinayaa fikirka wanaagsan iyo garab istaagga maalin walba ay reer Muqdisho la taagan yihiin ciidanka. Aadaan ugu faraxsannahay. Haween ahaan waa soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa. Cid kasta oo meel walba iyo goob walba cadowga lagula dagaalamayana waa dhiiri gelinaynaa. Waxaan leenahay hooyo guulaysta. Hadduu ajnabi dalka yimid yahay iyo hadduu yahay mid khawaariij oo annagoo la bedelayna, imaadaan leenahay. Waa aragteen wiilka yaree xaaskiisii inta loo keenay loo sii daynayo ee soo cararay, isu soo dhiibaan leenahay. Kuwa dhimanna waxaan leenahay hooya ha ku dhimanin, hooya ha isdhiibin, hooya yaan lagu qaldin, waa lagu taageerayaa. Imow, shaqa abuuraa lagu samaynayaa, nolol fiicanaa gelaysaa. Ayagina intay godad qoteen oo adduunyo dhigteen ay meel ku nool yihiin, adigana waxay ku dhaheen isqarxi, isdil. Maxaa dhibkaas ku gelinayo? Hooya ka soo baxa, ka faa'iidaysta cafiska madaxweynaha leeyahay.
Intaasi ku idil guud ahaan wararka telefishinka Universal oo idiin la socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis oo kay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.